Wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waxaa garabkayga taagan tababaraha kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaanu kusoo booqannay kooxdiisa oo diyaar garow ee ku jirta horyaalka caasimadda oo furmaya dhowaan garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur. Soo dhowow tababare Iidaan, sanadkan waxaad isku diyaarinaysaan horyaalkii. Maxaa la is odhan karaa sanadkan waad iska soo bedesheen labadii kale hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle, Rabbiga subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa bahda Astaan Cable Sports oo runtii dhalinyarada garab taagan, saaxiibka Beendha iyo kameramaankaba. Kolley saaxiib, diyaargarow badan baanu ku jirnaa oo dadaal badan leh. 2 sano horena koob la-aan baanu ku dhacnay, iyadoo tiimanka loo saadaaliya aanu ka mid nahay. Haddana wixii Alla qoray dee waa wax qoraala. Tiimkaagu isagoo dhisan oo wanaagsan oo aad u fiican oo ciyaartoydiisu aanay kala dhicin ayaa haddii Rabbi subxaana watacaala aanu kuu qorin aanad qaadayn. Laakiin labadii sano ee hore waxaanu u nisbaynaa ama aanu guuldarrooyinkan naga soo gaadhay aanu nidhaahnaa waa caqabadda koowaad bay ahayd daafac iyaga oo runtii wax badani ka qaldanaayeen oo kolley daafaca dhexe welibana. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, daaficii dhexe iyo kuwii baalahaba runtii aad baanu u rajo weynahay. Ciyaartoy wanaagsanna waanu keennay, junior baanu keennay, inama sagaalaanu keennay, inama baalaanu keennay. Horyaalkii hore oo kale cayaan laxanjo oo kale gooladahoo kale muu joogin, boqollaa jooga, kuuriyaa jooga. Marka waxaanu ku faraxsanay insha Allahu tacala annagoo sidii hore ka awood badan, in badan baanu annagoo sidii hore ka awood badan baa imananahay. Sanadka annagoo sidii hore ka awood badan baanu nimi. Ciidamka Ilahi waxaanu rajaynaynaa in sagaalka hore ciyaaroodba nalaga arki doono isbeddelkayga haddii Ilaahayna. Ka tababar ahaan iyo ka macalin ahaanna waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in Ilaahay igu guuleeyo. Waxaa weeye adigoo dadaalaya ayaa sida si kale u dhici kartaa, laakiinse waxaanu ku rajo weynay, Ilaahayna subxaana watacaala ka baryaynaa inuu noo fudeediyo sanadkan horyaalka iyo weliba koobabka kaleba. Horyaal keliya uma soconno, koobabka kaleba dhiga laftirkooga inaanaan ka qali doonin baanu aaminsannahay insha Allahu tacaala.
Dhanka suuqa kala iibsiga imika dhowr ciyaartooy baad keenteen. Ma jirtaa baahi kaloo imika aad u qabtaan suuqa kala iibsiga, isagoo muddooyinkan imika ugu dambeeya laleeyahay uu soo xidhmaya?
Wallahi Bindo saaxiib, aad baad mahadsantahay, waa su'aal wanaagsan. May, wax baahi oo kale u qabnaa ma jirto, iyadoo dhaqaalaha waddankana aad og tahay. Hal ciyaartoy haddaad iibsato ama laba aad iibsato ma awoodgeli karaysid, mana afoorgelin karaysid inaad dib u iibsato. Marka kulle dhaqaalaha xadidaya, way jiraan baahiyo, laakiin dhaqaalaha xadidaya. Waxaanan aaminsannahay inaan tiimanka ugu wanaagsan ee 11-ka ugu wanaagsan yihiin, 11-ka gelaya ay fiican yihiin, inaanu lambar one ka nahay insha Allahu tacaala. Marka wax baahiyo oo kale noo haysaa ma jirto.
Iidan, dadka inta badan ciyaaraha saadaaliya ama ciyaaraha dalka iyo caasimadaba aad ula socda, kooxdaada kal kastaba way u saadaaliyaan kooxda ama inay ku guuleysanayso ama dee tartanka qeyb weyn lixaadle ka qayb qaadanaysa. Sanadkii hore meelaha carabaabi jirta waxaa ka mid ahayd difaaca. Sanadkan waad iska soo dhistay meelo badan. Marka kooxdaada laga yimaado, kooxa aad indhaha ku haysaad leedahay tartanku way kula jiri karaan ama qeyb bay ka ahaan karaan tartanka, ma jiraan?
Wallahi waa qasab de haa. Labadii kooxood ee markii horeba liig iyo champion ka kala qaaday weli way joogaan, waxba kamay tegin, baawarkoogii awooddoodii way leeyihiin. Waa labada kooxood ee loogu hor aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland markii eeda la aasaasayey, qaranka iyo booliska. Mar kastana iyaga xafiiltanku naga dhexeeyana la tartamana, tartankiina weli iyagu way sii adkaysteen, waana dadaal badan yihiin iyaga laftirkooga. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaanu sanadka geed saarno insha Allahu tacaala.
Weli ciyaartooyada ciyaaro saaxiibtinimo ku tijaabisay bal inay isla haystaan?
Walaalmaya, insha Allahu tacaala wiigagan soo socda ayaanu rajaynaynaa inaanu safarro aan u baxno oo bariga aanu tagno insha Allah haddii la haydhaa. Aad baad mahadsantihiin.